Iyadoo lagu wado in bisha January ee sanadka 2019 ay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa kaga dhawaaqay magaalada Gothenburg ee dalkan Sweden musharaxnimadiisa jagada madaxtinimo ee Puntland Injineer Cornel Jibriil Maxamed Yuusuf. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid bilnayd kasoo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaanay hadallo ay halkaasi kasoo jeediyeen ku sheegeen inay soo dhoweynayaan musharaxnimada Jibriil, iyaga oo ku sifeeyey musharaxani inuu yahay shakhsi haatan ka saari kara Puntland marxaladda ay ku sugan tahay.
Magaca waxaa weeye musharaxa mudane Cornel Engineer Maxamed Yuusuf Jibriil Saajin. Wuxuu dhashay sanadkuu dhashay 1954-tii, waxauna ku dhashay magaalada Xaafuun ee beriga fog ee Soomaaliya. Dugsiga sare waxa uu kaga baxay magaalada Muqdisho. 1974-tii waxbarashada military ayuu u tegay magaalada Odessa ee wadankii Itixaad Sofiyeed ama Midiga Sofiyeed. 1977 musharaxu waxa uu dhamaystay akademiyada militariga, waxauna ku takhasusay waxyaabaha ciidamada u gaarka ee dabriidka iyo hogaaminta dabka ee madaafiicda goobta. 1983 ilaa 88-dii waxa uu qaatay shahaadada Master of Science Engineering ee jaamacadda Moscow, haddana uu kusoo noqday ee Ruushka. Wuxuu ku takhasusay dhismaha waddooyinka, baabuurta iyo buundooyinka. 1990 ilaa 94-tii wuxuu qaatay PhD baabuurta. 1994-tii ilaa 1996-dii waxa uu ku shaqeeyey macalinimo jaamacadda Royal Technical University Stockholm. 1996-dii ilaa 2004-tii waxa uu ka shaqeeyey xaafadda Haninga ee Stockholm ee qaybta waddooyinka. 2014, 2004-tii ilaa 2017-kii iskiis ayuu u shaqaysanayay oo wuxuu samaystay kambaniyo ka howlgala magaalada Stockholm. Luqadaha wuxuu ku hadlaa Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Ruushka, Talyaaniga iyo Swedishka.
Dadka reer Puntland oo ay direct u saameynayso, marka ninka ku habboonaa inuu yahay waxaa idiin caddaynaysa nin yacni shaqooyinkii dowladdii Soomaaliya markii jirtay intaas wax ka soo qabtay, yacni dagaal, dabrid, wax walba waa soo arkay. Nin u xiiso qaba maaha. Nin shaqadaas ka soo baxay intaasoo kambanina ku leh, macnaheedu waxa waaye horta xoolo uma ceel qabo, ma laga yaabo inuu maaragtay dekadda Boosaaso uu dhibaato.
Walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay qof hogaamiye ah oo Soomaaliya oo Muslim ah. Dhabtu taas waaye, qof Soomaaliya oo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay oo aan aaminsanayn inuu yahay madaxweyne gobol oo reer jifi iyo reer hebel aan aaminsanayn, ka sarreeya hankiisu, ee aaminsan Soomaalida la aqoon jiray ee sharafta
Geesta kalena musharax Jibriil Maxamed Yuusuf oo gabagabadii munaasabadani halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey bulshada Gothenburg soo dhoweynta iyo taageerada ballaadhan ay u muujiyeen.
Walaalayaal, Puntland runtii markaan aad iyo aad u darsay, aad iyo aad maaragtay, waxaan ogaaday in marxalad culus ay marayso. Markaan iska dayno ammaantii iyo faanka ah halkaan ka sheegayno, runtii oo Puntland ka wada sheegayno, waa jirtaa marxalado culus baa jira markii laga yidhaahdo xagga siyaasadeed, xagga amni, xagga dhaqaale, xagga bulshadeed ay marayso. Waxaan markii tusiyey anigu inaan ahay ninka maantay wax ka qaban kara marxaladda ay marayso oo wax ka bedeli. Sidaas awgeed waxaan rabaa halkaan inaan uga dhawaaqo Göteborg inaan ahay musharax u taagan madaxtinimada 2019.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.